Muxuu madaxweynaha Israa'iil uu samaynayaa waqti xaadirkan? Video laga soo duubay Isxaaq Herzog ayaa qabsaday baraha bulshada, muuqaalkaasi oo muujinaya isaga oo tooganaya buufinno meel sidaasi aan kaga sii fogeyn la suray. Malaha waxaa layidhi ninka wuu sii tababaranayaa maadaama xaaladda Israa'iil ay sii xumaanayso, dagaalkana uu muuqanayo inuu kasii ballaaranayo sida hadda uu yahay. Ninkan waxa uu xilka u qabtay sanadkii 2021-kii. Doorashada baarlamaanka ay doorteen madaxweynaha ayaan u ogolaanaysa muddo 7 sana ah inuu xilka hayo, looma cusboonaysiinayo, laakiin waxaana uu qabtay bishii Juulaay 7deedii sanadkii 2021, taasi oo ka dhigan ilaa 2028 inuu haynayo xilka madaxtinimo ee Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil waa qareen iyo sidoo kale nin siyaasi ah oo Israa'iil u dhashay, waxaana iska dhalay aabe u dhashay dalka Poland iyo sidoo kale hooyo Masaari ah oo xidid ahaan kasoo jeeda bariga qaaradda Yurub. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dhashay Israa'iil markii la aasaasay, waxaana sida lagu warramaya uu noqday guddoomiyaha wakiilada Sahyuuniyadda ilaa 2018-kii, isagoo markii dambe noqday xisbiga shaqaalaha iyo hoggaanka mucaaradka ee Israa'iil. Waxay ka dhigantaha marka muddo 4 sano oo kale inuu hayn doono xilka madaxtinimo ee Israa'iil. Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada isaga oo toogasho sameynaya kuna baranaya buufinka, waxaana la isweydiiyey marka muxuu waqti xaadirkan sidan u samaynayaa. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, adigana waad mahadsan tahay. Haddii aan eegno Maraykanka iyo Iiraan way ishayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xiisadda labada dhinacna waxaad mooddaa inay cirka isku shareeraysay. Iiraan waxay taagan tahay markan khasaare xooggan ayaan gaarsiin doonaa Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxaa garab taagan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaa weliba la geeyey gudaha Israa'iil nidaam difaaceedka THAAD loo yaqaano oo ka mid ah kuwa Maraykanka uu sida weyn u aaminsan yahay, kana hortegi karaya gantaalada balastiiga iyo kuwa ridada dhexe. Waxaa soo baxaya Maraykanka inuu ka dhabeeyaba durbo in diyaaradihiisa dagaalka ee B-52 uu usoo diro wadamada Bariga Dhexe, waxaana lagu waramayaa inay soo gaareen mid ka mid ah dalalka Bariga Dhexe, iyada oo Washington shalay oo keliya ay ku dhawaaqday inay maraakiib iyo diyaarado dagaal ee usoo dirayso gobolka, iyada oo arrintaasi ay tahay fariin loo dirayo dowladda Iiraan oo lagu leeyahay fadlan joojiya jawaabta aad doonaysaan inaad ka bixisaan weerarkii 9 maalin ka hor lagu qaaday. Diyaaradahani dagaalka ee B-52 loo yaqaana ayaa fulin karaya duqeymaha culus, sidoo kale waxay xambaari karayaan gantaalada madaxyada nucleerka lagu xiro. Waxaa lagu waramayaa inay soo gaareen mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee taliska ciidamada la yidhaahdo CENTCOM, waxaana ay mas-uuli ka yihiin baa layiri la socoshada dhaqdhaqaaqa militari ee gobolka iyo ka hortegidda khatar kasta oo ka imaan karaysa dhinaca iyo Iiraan. Maalintii shalay oo Jimco ahayd, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu ciidan iyo sidoo kale diyaarado dagaal usoo diri doono Bariga Dhexe, isagoo digniin siiyey ee dowladda Iiraan. Xalay sidaasi oo kale wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku dhawaaqay qorshahooda cad oo ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan kuna difaacayaan Israa'iiliyiinta. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa hanjabaado kala duwan waxay kala kulmaysaa dhinaca iyo Maraykanka. Si gaar ahaaneed waxaa looga digayaa dhaqdhaqaaqa ay ka wado ee gudaha Ciraaq oo la rumaysan yahay inay Iiraaniyiinta markaan doonayaan inay halkaasi weerar culus ay ka soo qaadaan. Sawirro dhanka satellite-ka oo la baahiyey ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan ee dhinaca gobolka, si gaar ahaaneed magaalada Baqdaad duleedkeeda, halkaasoo la sheegay inay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan xoogaga dowladda Iiraan ay taageerto. Wargeyska lagu magacaabada Axios oo dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Amerikaan iyo Israa'iiliyiin ah wuxuu sheegay in Maraykanka uu si gaar ahaaneed ugu digay dowladda Iiraan maalmo ka hor inta aanan la qaadin duqayntii dhinaca Israa'iil ka timid. Sidoo kalena waxaa la gaarsiiyey dowladda Iiraan fariinta hanjabaadda ah, iyadoo dowlada gobolka ah loo marsiiyey oo ah in duqayntan aysan ka aargudan. Laakiin dhinaca kale warbaahintii dowladda Iiraan iyo sidoo kale baraha bulshada ee xubnaha dowladda Iiraan taageeray gacanta ay ku hayaan waxay bilaabeen inay baahiyaan muuqaalada cabsigelinta ah oo Israa'iil lagu cabsigelinayo gantaalada tirada badan iyo awoodda gantaalada ee dowladda Iiraan. Muuqaalada waxaa ka soo muuqanaya calaamada Israa'iil iyo Maraykanka oo ka dhigan in labaduba si isku mid ah ay u weerari doonaan. Waxaa sidoo kale muuqaalada ku jira muuqaalo la duubay 1dii bishii Oktoobar ee sanadkan, xilli ay dowladda Iiraan gantaaladeeda si toosa ugu dhacayaan xarumo kala duwan iyo saldhigyo ku yaala gudaha Israa'iil. Marka waxay taagan yihiin sidaasi oo kale ayaan mar kale samaynaynaa. Waana mid ka mid a muuqaalada sida weyn u qabsaday baraha bulshada ee dowladda Iiraan.
Iyaga oo hanjabaadooda bannaanka keenay. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale haddii aan eegno, xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa soo saaray qoraal ay kaga jawaabayaan warbixin wargeyska Al-Sharqul Awsad uu daabacay maalin ka hor, oo xitaa mar aan doonaya inaan idinla wadaago, laakiin markii dambe aan isiri bal intaad xaqiiqa rasmi ugu helayso u kaadi. Warkaasi wuxuu ku saabsanaa, 2 maalin ka hor inaan arkay baan u malaynayaa. Wuxuu ku saabsanaa, waxay yidhaahdeen Maxamed Dayf waa uu dhintay, waxaa lagu dilay duqayn, qayb ka mid ah jirkiisa ayaa la helay, waa la aasay. Weliba bilowgii markii xerada Mawaasi duqaynta ay ka dhacday, isaga iyo niman saaxiibadii ah oo la jooga ayaa la dilay. Macluumaad yacni sidaasi u dheer ayay soo daabaceen xubnaha wargeyska Sharqul Awsad. Muqaawamada Falastiiniyiinta marka arrintaas ayay beeniyeen. Maanta war-saxaafadeed ay soo saareenna waxay ku sheegeen in Maxamed Dayf warka laga daabacay uusan ahayn wax sal iyo raadtoona aanan lahayn, warkaasoo wargeyska Sharqul Awsad uu daabacay. Waxaana xoogaga Falastiiniyiinta ay yidhaahdeen warbaahintu waa in ay iska hubiyaan warbixinnada ay daabacayaan. Waxaan dib u cusboonaysiinaynaa baaqayaga ah dhammaan warbaahinta in ay daabacaan warbixinno xaqiiq ah, saxnaan leh, kalsooni ay ku jirto, sidoo kalena xirfad ay ku dheehan tahay. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana ay sheegeen in Maxamed Dayf oo ka mid ah hogaanka guutada Ciisediin Alqasaam inuu nool yahay, sidoo kalena uusan ku dhimin weerarkii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen bishii Juulaay ee sanadkan. Weerarkaas oo ka dhacay xerada Mawaasi lagu magacaabo oo 100 ruux ay ku dhinteen, sidoo kalena dad kale oo aada u tiro badan ay ku dhaawacmeen. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa marka maalmo ka hor warbixintaani daabacay, isagoo sheegaya in xubno ku dhowdhow guutada Ciisediin Alqasaam ay kasoo xigteen macluumaadkan. Sidaas daraaddeedna warbixintooda waxay yidhaahdeen waxaan ku xaqiijinaynaa inuu geeriyooday Maxamed Dayf oo ka mid ah hogaanka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, gaar ahaan hogaanka ugu sarreeya Kataa'ib Alqasaam. Xogagu marka waxay leeyihiin wararkaah la iska hubiyo. Dhinaca kalena Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay ciidan tiro badan iyo guutooyin cusub ay usoo daabushay dhinaca iyo Jabaaliya. Jabaaliya waxaa ku qabsaday ciidamada Israa'iil, waa laga dharagsan yahay bilowgii dagaalka, mar dhexe iyo hadda oo xaaladdu ay ku xun tahay oo ay damacsan yihiin inay Jabaaliya ay ka dhigaan meel go'doon ah. Waxaa soo baxaya marka inay guutooyin cusub oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ay usoo daabuleen dhinaca iyo Jabaaliya. Jabaaliya waa waqooyiga magaalada Gaza. Arrintanna waxay imaanaysaa toddobaadyo un kadib markii halkaasi saraakiil badan looga dilay, gawaari badan looga gubay, ciidan aad u tiro badanna looga dilay loogana dhaawacay. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii xubno ka tirsan Kataa'ib Alqasaam ay qaadeen maalintii shalay oo gaari ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen isaga oo waddo maraya gantaalka Alyaasiin 105 lagu dhiftay, sidoo kalena kuwo kale oo ka dambeeya miinada ee nooca loo yaqaano Shawaaz lala egtay xilli ay ku sugnaayeen dhinaca iyo Jabaaliya.